Ilaahay mahad iskule, Ilaahay mahad sugnaati. Tan lamaad eed eeda dareenkana faraxsanyi. Mayba sheega yani meel raabsin sheegada wal oo eed eedan faylanga wada aragnay dhan ciyaara inta ku dareerta lama kooxood Baay iyo Horseed. Meel raab dareenkan eedan faylanyi wal oo yani qalabyaal faylanga la sheeni sportska eedan horumarahay, yani dadka hadda sportska iyo barnaamijyadaas haddii wadan dad eed tayan la eedan faylango, maasha Allah, alxamdulilah. Kulley taageer badan roogan ciyaartana wada dareerta qalabkii walaayna way wada dhiibi, alxamdulilah. Eedan aan kama nagaana guddiga sportska, eed eedan mahadsantiin.
Anoo magacay Cabdifataax Cabdikariim Maxamed oo Lankasaw Elman, runtii ma eedan ka faraxsanaa kulanka geeka oo lanifuri ona tartankan oo heerka koowaad oo qaban qaabadi naadiga xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Eedan ka faraxsanaa runtii ini oo lanifirono yani una filadaan waaye, waana ka faraxsanaa. Haddana kolley si qaabka ciyaarta ka socota waana may ku filadaa hob Ilaahay er inu guul Ilaahayna siiyo. Run ahaantii kale eedan ka faraxsanaa wasaaradda sportiska oo mar walba kaalintii ayana ku qaadadaas oo yacni mar walba oo un heelan sportiska inu horumarido iyo maamulka sportiska oo isina eed in dadaalo haya ka, maasha Allah, eedan ka faraxsanaa.
Isbarashadii barbartenga deelowshay barada. Isbarashadii barbartenga deelowshay barada.
Nabadlabilaariyawi isdhexgalkii bulshadu waa. Nabadlabilaariyawi isdhexgalkii bulshadu waa.
Isbarashadii barbartenga deelowshay barada. Isbarashadii barbartenga deelowshay barada.
Haddii laakiin baaso tirku inay badiidoy bugsi tiroodhatiyo kutuusi. Haddii laakiin baaso tirku inay badiidoy bugsi tiroodhatiyo kutuusi. Haddii laakiin baaso tirku inay badiidoy bugsi tiroodhatiyo kutuusi.
Wasiirka isboortiga, wakiilka xiriir kubadda cagta, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Koonfur Galbeed, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsan inaan ka soo qaybgalo. Sharafayn ii tahay munaasabaddan, runtii aadaan ugu faraxsanahay, sababtoo eh waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo xiriir kubadda cagta gacanta weyn uu ku geysanayo Koonfur Galbeed inuu horumariyo, xag qalab ha ahaato, xag tababar ha ahaato, xag aqoon ha ahaato. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Tan labaad, waxaan u mahadinaa xiriir kubadda cagta Baydhabo dadaalka ay muujiyaan iyo sida ay u horumariyeen, kartida ay u yeesheen iyo dadaalka ay wadaan. Horumarkan weligeed ma dhicin, sidaan isfiilmiinta in la sameeyo ma dhicin. Wax aad iyo aad u qurux badan waaye. Marka waxaan u rajeynaa guulaan u rajeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore may salaameyihiin wasiirka dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed, wakiilka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta West Koonfur Galbeed Axmed iyo macalinka qaranka Macalin Geela. Salaan ka bacdi, runtii may farxad weyning aha oo laka faano koreha nasiib ma aan weersanahay wasiir oo naftirshayba cayaartoy haayay Nasiiban weersin oo iraab i maalinba macnaa niliteegan horumarkana eedan fadaw. Macalin Geela oo macalinkii qaranka ahay oo masiir shay usiina Baydhabo sheeni si usan horumarsii Abuukar Islaa oo usiina anka dheerayna Koonfur Galbeed oo usiina macnaha anhiiliyohoy Koonfur Galbeed se oo macnaha ayan horumariyaan sportska. Runtii nasiib wanaag waaye. May rajeeyayihiin haddii walay ka dambooyey ummad haddii isla shaqeeyaansa iyoona isleeyin baha sportska iyin maan malaya may gafa walba guul inti la rajeeyo malehe. Runtii arintun arrin haddaha bilaawtima ee dadaal badan lahaa suubiyaa jirta way dadaali xiriir kubadda cagta oo hadda Koonfur Galbeed dhalinyaro oo nadiif eh oo anjajabsan haddana dadka dhiigow yaa macnaa lan heli. Cayaartooydii bedelameen ma eed kama hadnaqayihiin balwada ka ilaaliyi jirnay balwada yarta tarbuunka dadmeha fadheedo binaanka ka qayli jiri geeka may kafaanaana isbartiibadan baahan higaha kabaashalaan eraan oo jaadi walban aamana taas nafsasha faa'iido waaye. May rajeeyayihiin mudane wasiir dadaalka wadda nin dadaal roogi ad nin ballan qaadina may ku codsanaada intii oo maranaysa degdeg ah nin hormarsi lan hormarsi sportska. Haddana may ka dhawaayahiin macalinka qaranka yaa ka dhawaaya after that le.
Raxiim. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha xiriirka Koonfur Galbeed Macalin Geela oo ah macalinkii qaranka Soomaaliya, khabiir kubadda cagta Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif, dhammaan waxaan lagu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayo magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, maanta waxaan taabgelinay haddaanaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta tartankii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la qabto liiga, taasoo ah lix kooxood ay ka qayb galayso, kaasoo taabageliyey dhaqaalihii ka baxay iyo qarash ku baxay kulli inay bixiyaan xiriirka, xataa qalabkii ay ku dheelayeen kooxaha waxaa bixiyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa u go'an inuu horumariyo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed ee sababtoo ahne muddo dheer waan ka macnaha xiriirka kubadda cagta wax howl oo kama qabanin meeshaan, maanta ugu horeyso. Maantana waa ujeedaan bilaawo aheyd seminaarkii waa qabanay. Sanad kastana waxaan qabanaynaa horyaalkan iyo hal koob oo koobka oo West ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada isboortiga muddada gaabneed oo wasiirka Koonfur Galbeed muddada gaabneed oo wasiirka ahaa howlihii isdhexgalka uu qabtay asaa ka mas'uul ahaa. Khilaafkii ka dhexeeyey xiriirka kubadda cagta iyo maamulka Koonfur Galbeedna ninka dhameeyey heshiiskaas sameeyey asagoo ahaa. Waxaana waxay ku mid yahay madaxiisa, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa ka go'an inuu horumariyo kubadda cagta Koonfur Galbeed. Waxaan u rajaynayaa tartankaa maanta bilowday wax alla wixii qarash ku baxaayo waxaa bixinaya xiriirka kubadda cagta. Waxaan rajaynayaa guulaan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynayaa horumaraan u rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Islow oo ku mid ah mayba xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif ila raa insha runtii mayba may farxad nin ah geeka inuuna furna horyaalkii South West State Super League linkasai oo league oo South West lahayd inuu geeka furna 12 Febraayo 2020ga yaa runtii mayba ciidanka faraxsana. Insha Allah siisin baa arkaa tan may ku qayb qaadan doona horyaalkan lix kooxood ku qayb qaadan doonta litaasay kooxood kooxaha heerka koowaad oo South West lata geeka ciyaartay furitaankii may dheelahay lamada kooxood oo Baydhabo iyo Horseeda dheelahayaan. Insha Allah may bua liti kooxood ma inta lanka qeybiyay meel raa insha qalabkaas uu soo dhiib xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ata weliba qalabkaasi qalabka inka horeey oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed may buaha ka dhiiba deegaanadan Koonfur Galbeed ka dhiiba markii inka horeeyay tartan taabageliyahan. Runtii may Ilaahay ku rajeena subxaanahu wa tacaala in Ilaahay guul haninka dhamaayo rajeen hoob ilaahay. Runtii may buaa id iidanka faraxsana xiriirka oo may la raa insha kubadda cagta Soomaaliyeed may baa runtii iidanka mahadnagaana. May buaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed Cali Dhuux naftashay may baa eedeedan kama mahadnagaan dadaal iyo isku jeesida may baa si ka suurti kala fadhi may la raa insha horumarinta kubadda cagta deegaanadan. Runtii may baa wala kafaano geeka may baa isim siisin baa araga haytaan ina may baa qaab qurux badan oo koox kasta dress iyo wadato qalab shi wadato dhamaystiri may baa ina geeka inta laxka bandhaka. Runtii may baa iidanka faraxsana may rajeena insha Allah intaasi kusii badanba may baa inaynu sii suubana rajeen hoo bilaahir dhawaana ma rajeeyahayna inay garoonka kubadda cagta Dr. Stadium may baa meel raa insha USA meel raa roogi la saara. Insha Allah may baa macallin Geela Roos nafdri oo macallin heer qaran ah oo macalinka oo South West State ah. Insha Allah may rajeen hoo bilaar inay may baa walaansi guulaha dhamaadan unan walay awoodana inuu jeesano rajeen hoo bilaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo maantana isugu keenkeenay Isbartiibo Doctor Ayuub ee ku taala degmada Baydhabo, annaga oo halkan maanta ku furnay Koobka loo yaqaano South West Super League oo ay ka qayb qaadan doonaan lix kooxood oo Serie A-da ee Koonfur Galbeed ah. Maanta sidaad u jeediin, aniga shakhsiyanka wasiir ahaan waxay ii tahay farxad. Waxaa garbahayga taagan dad astaan u ah isboortiska qaranka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Macalin Geelle, waxaa garabkayga taagan laacibka weynaa Cabdiqaadir Shariif, waxaa garabkayga taagan Islow, waxaa garabkayga taagan oo aan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo madaalaha da'da yar, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Axmed. Dhammaantood maanta aniga waxay ii tahay sharaf inaan halkan wada taagannahay oo aan ka wada shaqaynayno sidii aan u horumarin lahayn isboortiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaga ka wasaarad ahaan mar kasta waxaan ku shaqaynaynaa aragtida iyo sidii baahiyaha loo tiri lahaa ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aragtidiisaan ku shaqaynaynaa. Waxaana mas'uul ka nahay inaan baahi tirno meel kasta ay ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya joogaan. Maanta waxaad ogtihiin 2019-ka marka laga soo bilaabay ilaa iyo sanadkan 2020-ka bilowgiisa ah, Baydhabo annaga oo gacmaha iswada haysanno, xiriirka kubadda cagta dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda federaalka, wasiirad xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo halkaana aan raba inaan aad uga mahadceliyo, iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, agaasimaheeda guud, agaasimaha waaxyaha, annaga oo gacmaha iswada haysanno ayaan waxaan maraynaa maanta in ciyaartooydii lixdii kooxood loo qaybiya agab oo ay ku ciyaari lahaayeen, hadday noqon lahayd kobihii, hadday noqon lahayd tuutooyinkii, hadday noqon lahayd funaanadihii, hadday noqon lahayd agabkii dhammaad. Arrintaasna waxaa gacan naga siisay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee hoggaaminayso Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo uu garab taagan yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Carab. Waxaan rabaa inaan si khaasa mar labaad ugu mahadceliyo wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaad ogtihiin Soomaaliya sidii burburka uga dhacay. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay gacmaha isqabsadaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan. Aniga wasaaraddayda waxaan tusa dadka in la wada shaqayn karo. Waxaan si toosa u wada shaqaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Welitoola waxaan oggolahay oo halkan ka qirayaa inay wasiiradda noo tahay hoggaanka wasiirada isboortiska iyo ciyaaraha heer Soomaaliya. Waxaan kaloo isla wada shaqaysiinay xiriirada kala duwan, xiriirka kubadda cagta ee heer state iyo xiriirka kubadda cagta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la isku wada faraxsan yahay, waa la wada shaqaynayaa. Cid cid wax ka qarsanaysa ma laha, cid cid dulminaysa ma laha. Waxa laga wada shaqaynaya uu qof kasto subax walba u soo dhaqaaqo waa dan guud. Dan guud marka lagu dhahayo ma aha dantaada gaarka, waxaa loo shaqaynayaa danta guud dalkan sida uu horumar ku gaari lahay oo dhammaanteen aan uga tegi lahayn dhaxalka ilmaheenna. Adduunyada waad ogtihiin markii dad kala waraysto waxay yidhaahdaan waxaa noo dhisay our great great grandfathers, awoowayaasheennii sharafta lahaa ee naga horreeyey. Annagana waxaan rabnaa in la yidhaahdo isboortiska iyo dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama tan federaalka Soomaaliya waxaa hormariyey dad haliyeeye ah oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Shariif, Wasiir Cali Dhuux, Axmed Macalin Geele, Musharaf Maxamed Cabdicasiis. Dadka in la soo wada qaato la yidhaahdo ayagoo gacmaha iswada haystaan la wada shaqaynayaan heer xiriir federaal, la wada shaqaynayaan heer xiriir degmo, la wada shaqaynayaan heer xiriir gobol, oo jacayl iyo midnimo walaaltinimo la qabo oo gacmaha la haysaysto in lagu wada shaqeeyo. Aninka wasiiraan waxaa iga go'an inaan shaqada hoos u daadejinno, qof kastaan u oggolaano shaqadiisa, wasaaraddayna ay ka madax bannaanaato corruptionka, wasaaraddayna ay ka madax bannaanaato musuqa iyo qabiilka. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha Soomaaliya oo dhan, ciyaaraha Koonfur Galbeed inaan wax ka qabanno. Waxaan maanta ku faraxsanahay in koobka noo furmay aan markhaati ka nahay. Waxaana ballan qaadayaa oo mar kastaan ka ballan qaadaa idaacadda inaan dhex taagnaan doono isbartiibada, ciyaartooyda la joogi doono, xanuunkooda la qaybsan doono, dhibaatooyinkooda ka qori doono, isla markaasna ay fasax u yihiin inay yimaadaan wasaaradda wax alla iyo wixii ay nagu soo kordhin karaan. Annagaa u baahan inaan wax baranno, annagaa u baahan ciyaartooyda inaan fikirkooda ogaano, ayagaa baahiyaha ciyaaraha naga og. Wasaaradda wuu imaqlayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, waxaa u furan dhammaan ciyaartooyda iyo xiriirka. Waxaan rabnaa fikradahooda la'aantood kuma dhisi karno horumarka sports Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheega sidii ay ka dhawaajiyeen Cabdiqaadir Shariif iyo Macalin Geelle, isla markaasna aniga iyo xiriirka meel kasta aan tagnana la weydiinayo goormee roog cagaaran la dhigayaa, goormee la qabanayaa. Waxa la wada ogyahay waa Cabdiqaadir Shariif wuu ogyahay, Macalin Geelle wuu ogyahay, dadkoo dhan way wada ogyihiin. Maalin dhexdaasaa ugu dambeysay injineero khibrad u leh oo shahaado ka haysta FIFA sida loo dhiso ama loo dhigo roogga cagaaran ayaa markii labaad waxay yimaadeen Baydhabo, cabirkii ugu dambeysaa la qaaday. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2020-ka bilihiisaan ugu horrayso inay arrintaas noo soo gebagaboobi doonto. Aniga ka wasiir ahaana waxaan u taaganahay sidii loo horumarin lahaa waaxyaha kala duwan ee sboortiska. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inaan idinla shaqeeya, aadaan ugu faraxsanahay. Miidiya waa idiin mahad celinayaa, waxaana idinka codsanayaa inaad sboortis Koonfur Galbeed meesha uu marayo inaad tabisiin, gaarsiisiin adduunyada qaybaheeda kala duwan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.